Maamulka gobolka Togdheer degmada Burco, Guddoomiyaha Wasaaradda Waxbarashada Gobolka Togdheer, Taliye ku-xigeenka qeybta booliska gobolka Togdheer ayaa maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ka ambabixiyey ardaydii ku soo baxday imtixaankii dufcaddii afraad ee barnaamijka Shaqo Qaran, kuwaasoo dhan 45 wiil, isla markaana tababar kusoo qaadan doona dugsiga tababarada ciidamada qaranka Somaliland ee Dararweyne. Waxaana madashii lagu sabootiyey oo ahayd xafiiska maamulka gobolka Togdheer. Ugu horeynba halkaasi hadallo dardaaran iyo duco isugu jira uga soo jeediyey gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer Ibraahim Digaale Maxamed, taliye ku-xigeenka qeybta booliska gobolka Togdheer Khadar Faarax, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco, iyagoo dhammaantoodba tilmaamay muhiimadda uu leeyahay barnaamijka Shaqo Qaran, isla markaana ku tilmaamay barnaamij guuleystay, dhalinyaradana u noqday shaqo abuur, ugana mahad celiyey madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi hindisaha iyo hirgelinta barnaamijkani.
Dardaaran un baan anigu idinku odhanayaa. Qodobka ugu muhiimsanaan doonaya waxa weeyaan, maanta xulkii gobolkaa tihiin, waxaa laydinka soo dhex xulay ku dhowaad 1000 qof. Tartan adag baa soo gasheen. Halkan waxaa ku timaadeen dadaal iyo halgan. Halgan dambaa idin bilaabmaya, imtixaano dambaa idin bilaabmaya. Waxaa laydinka doonayaa markaa biyaddaa cusub iyo tababarkaa cusub aad bilaabaysaan inaad ku waajahdaan nidaam deganaana, akhlaaq, asluub iyo anshaxba uu ku dheehan yahay. Waxaan idinka rajaynaynaa lodadkii hore ee gobolka ka tegey sumcad iyo magac bay kala yimaadeen. Maanta magacii gobolkaad seetaa Togdheer. Halkaa markaad tagto waxa qaldaa wuxuu noqonayaa magacii gobolku sitaa, insha Allah. Markaa waxaan idinka rajaynaynaa inaad wanaag iyo taariikh wanaagsan kala timaadaan sida dufcadihii horeba.
Marka waa idin dardaarmaynaa, waa idin ducaynaynaa. Maalinta insha Allahu tacaala ay soo gabagaboodana waxaan rajaynaynaa idinkoo soo wada guulaystay oo wada caafimaad qaba iyo dalkoo nabada oo horumarka intan qabsii ballaaran gaadhay inaanu isu nimaadno.
Waxaan ku dhiirigelinayaa fursaddaa ka qayb qaata, sumcadda gobolka kor soo qaada. Waxa weeye dee rag baa u kacay gobolkii, raggaa layaa ma raggii aa noqotaan markay noqoto xagga dee trainingka iyo adadkaanta.
Nimcaa haysataan, dalkiinniyo idin ogol baa haysataan, dowladdiinniyo idin ogol baa haysataan. Waxaa laydin leeyahay war kaalaya shaqeeya. Dowlad baa intaa laga helaa. Baasha u dhabar adayga, niyadda u sii daaya, soo dhowaada baanu idin leenahay, waanu idin si anfabixinaynaa.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo oo ugu dambeyntii isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ardayda kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan tababarkaasi, isla markaana ay anfacaan dalkooda iyo dadkoodaba, isagoo madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ku bogaadiyey barnaamijkan Shaqo Qaran.
Waan idiin hambalyeynaynaa guusha aad gaadheen iyo imtixaanka aad maxay hayteen aad ka soo baxdeen. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya Ilahay inuu nabadgeeyo idinkoo caafimaad qaba, Ilaahay idinu isu soo keen nabad celiyo, nabadgelyo qabna oo caafimaad qabna, inaynu maalinta baanu isu soo noqonno insha Allahu tacaala, siina wada shaqayn doonno baan rajaynayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, runtii ay maskaxdiisa ka soo maaxatay, hirgeliyey in maanta halkan aan joogno oo aan isa sii sogootino dafcaddii afraad ee Shaqo Qaran.
Waa Mahad Ibraahim Aadan Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.